Sababta saasay ahayd, abti, sababta saasay ahayd, ma fahantay?
Daahir, hal mar. Hiba, ii kaadi.
Maahana qof iska cararaya ma jirto, abti.
Gabadha maba aamusaysaba. Walaalow, horta waxay kugu timid, Daahirow, inaad go'aanka adigaa iskale finalka inay ku dhegaysato. Maxkamadda waxbay u timid, laakiin gabadhan annaga ninkanna inuu gurigiisa iyo reerkiisa rabaa u jeednaa. Gabadhaanna waxaa u daaran heesti Garbajika, nafta taa daldalato waxaa jira dayaanta le. Qofkan waa qof niyo go'aan gaartay, ma garatay? Marka haa, qof nafta taa daldalato u daaran tahay in adeero Daahiro waa adag tahay ninkan. Gabadhan marka maxkamadda waxay u timi in adeeray go'aan asaa iskale na dhegaysa.
Riwaayad maa meesha?
Riwaayad maaha wallaahi, nafta taa daldalato ninkaana nin waxa waye Garbajikan aad u daawatay. Marka Daahirow, in adeero go'aanka adaha le, maxkamadda waxay ugu timi ha qaado.
Arbaanta garaadka waa
Ninkan reerki haa hadda maya, ninkan reerka gabadhii waa qabaa buu leeyahay, iyadii ma isfuri karto. Maxaa qaldan? Ina adeeray dhegayso maxkamadda ninkan ka dambeey wuxuu go'aan ku gaaro.
Waxaas ma jiraan niyo, fiiri sheekadan culimo
Nafta taa daldalato isku daa haa.
May, hadduu guraa waa tegay, waa ka laaban karaa, isaga dhihi karo.
Ma ka laaban karo, sharci dalaaq ma laga laaban karo abti, amba diinta waa aqaan, ma laga laaban karo.
Fiiri.
Gabadha ninka ma rabtay xaa ugu qasbaysa, Daahiro?
Markhaatiyaa leedahay, diinta baro gabadha.
May, gabadha ninka ma rabtay, family islamina isku qasbina dhalinyaro.
Abti, abti ma rabi, abti ma rabi. Aabihiis oo 70 jir wuxuu leeyahay naagtan fur. Ani cid saasana ma ku dhex jiri kara, abti.
Ina adeero, ciddaa isma rabta, Daahiro, go'aankan waa cad yahay.
Ma ii daboolay ani. Abti, ani waxba ha ii daboolin.
Go'aankan waa cad yahay.
Laakiin hal xab baan kugu bishaaraynaa: haddii xitaa dublahan ay ku dhibi jireen oo madax adag yihiin, anidii soo gaarto way xushmaynayaan. Waxaan aaminsanahay macal gabdhaha ku caynaya, macal wiilashu wixii dhammaan asaga uu
Abti, kuwa dad xushmad yaqaana maahan, codadkooda ma kuu soo Xushmad yaqaana maahan, adiga dublaha taqaana maahan.
baasaboor Kenyaana kuu samaynaya. Dhibaatada qabto mataqaanaa? Laba arrimood oo qabtaa: tigidkaada waa go'anya mar walba, idaacaddadan ma damayso.
Abti, waxaas ma jiraan koodhe noole iga afkaa.
Haddaa Soomaaliya ka timisa, hadda waa laabanaysaa.
Maya abti, laabashada dana ii keenayso gurigeyga iiga bax abti haddii lay dhahay aniga abti meesha qof ma inaa i fahamtay abti, isku dayda wax yar xataa meesha abti qof iima joogta. Ani ninka afku kala qaada wuxuu leeyahay gurigeyga iiga bax. Xaggeen aadaa abti? Marka xaggeen aadaa? Ii sheekee.
Kale rabo inaan kuu sheego sharciga Kenya, gabadhan waa hooyo, xaqa mar walba ayada iskale hadday sharci leedahay haddayna
Abti shaleemaa iga dhiganta markaana qolkaaga makaaga tagaa waaye.
Garaadka ku qoslaa cunaa garaadka kaa kalkalanto.
Wallahi hibo, hibo, wallahi heesta nafta taa daldalato waa kuu daara. Hibo, ninkanna uu ku jecel yahay, reerkiisuu rabaa haa.
Reerkiisa ha rabo, fiiri.
Shaydaanka iska naar.
Naftu way galgalatay, i dhegeyso.
Oo maxay kaaga daldalan? Oy, shaydaanka iska naar, hibo.
Waa nafisa ilayahay marka hore ilayahay.
Abti, wallaahi abti dhegeyso, ani waxaa
Hal saaca qoslaay, hal saaca qoslaay. That was so funny. Garaadka waa iga qoslaysiisa maanta si aan caadi ahayn.
Ma aha ninkan reerkiisuu rabaa, ma furin buu leeyahay.
Inaad
Hiboy, inaad reerka deji. Daahir hadalkiisa maqal, annaga dhan baa ku garab taagan walaalay. Ilmahaagana waxa weyn aabbala'aan ha dhigin. Dhegayso, maxkamadda waa timid, go'aanku ku siinaya Daahir hadduu weliba ballankaaga qaado waxba kaama halaabayo. Walaalay, isdeji, waa xanaaqsan tahay, xanaaqa jooji.
Abti wallaahi fiiri walaal, xaas xanaaq ma ahan koo dheh. Guuritaanka uu sheegayana guriga iiga bax hadduu idhaa, ani darbiyada ma aada ani.
Ma waxaas anaa
Abti, Soomaaliya ani ma aragtay ciddeeda Soomaaliya degan yihiin. Meesha guriga iiga bax haddii la idhaa inteen aada ani.
Dairow, Dair, dhegeyso. Aniga niyow sariir waxa waaye ma one
Walaalo, waa la dhimanaa ila Alla ka cabsi u hadal, qabriga yaraayaa ku sugaayo. Alla ka cabsi u hadal markaa hadlaysid. Ani been ha iga sheegin ani.
Adeeryaal, iska dhegeyso. Iboy, ismac kalaam, adiga dhegeyso. Waa hadlo, waa ku dhegeystay, dadka dhana ku dhegeysana. Okay, aniga haddaan rabo inaan guriga kaa saaro.
Abti, meesha ana inaa sheekaysto uma imaanin abti. Waxaan u imaado mataqaanaa inay sidii si quman wax la iigu qabtaan.
Hadda ma kaa soo tegin oo aniga gaarigaygan dhex jiifaaye ya waxa hadda warkaas aad kusoo qaadqaado waa ceebtaydaa raadinaysa. No problem, dhegeyso. Dhaqan haddaad rabto walaalay, adiga waay. Ma rabtid soo maahan, ilmahayga mala aadaysa Soomaaliya. That's final waay, ma fahamta? Taas ma kaa yeelayo wallahi, waa ku jihaada. One cell hadday iga nooshahay jirkaygii inaad ilmahayga, Hibo, iga qaadato oo meeshidaan ogaa aad usoo rafaadisay Soomaaliya, anoo dhididkayga kuusoo shubaya oo Kongo iiqoqodaya, maaragta, wallahi inaan macnaha aysan dhacaynin, ma garatay? Soomaali fahmin.
Ilmahayga way ii baahan yihiin, se ii jecel yihiin oo ii rabaan, waad og tahay cid we know. Marka inaad maanta aad iiga qaado ood igu
Ninkaa hadal badanaa la dhahay dhaxal aabbaha uu kula qaybsanaa, ma fahantay abti? Ninka af Soomaali uu dhameeyey, ma fahmaysaa? Aniga ma dhihin ilmaha Soomaaliya u kaxeynaa. Markuu dhahay guriga iiga bax, waxaan ku dhahay aniga meel kalan aadama aqaani.
Wuxuu dhahay markuu hiidkii gaara baa dhahaa u dhahay, uu sheegay, uu qirta isaga.
Dairo, sheekadu waa dhowdahay. Hal hibo hibo.
Wallahi bilaa abti Beenba iguma imaanaysid. Kalan beenba iguma imaanaysid aniga.
Hibo, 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 one question.
Maya, waa fiicanta laakiin xogee waa kuleel badan, kuleel ku haymaan, waa fiicanta sida kale.
Dairo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Hibo.
Ninka wuxuu dhahay inaadan gogolaaf aqoon, waxyaabahaas aqoon u qir naag nadiif aad tahay.
Su'aal baa weydiinaya Hibo. Dairo, ma ka jawaabaysaa? Hibo, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Kuu sheegay marka uu saxa.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Hibo. Dairo, ma ka jawaabaysaa?
Ha.
Hibo, waxaa ku weydiinayaa ninkan awlaadda diiniyan markaan fiirino, awlaaddu mas'uuliyaddooda adigu kuma saareen, ninkan bay saaran tahay, waa kow. Marka labaad, adigu isagu adigu ma ku qanacsan tahay awlaadaada in ay Kenya joogaan oo lagugu biilo, ninkan awlaaddiisa oo kugu biilo aad ugu haysato xataa haddaad kala tagtaan?
Meel aad diidanayaba ma jirto ani.
Ee sheekadu waa kooban tahay markaasi, maxaa buuqo ma jira.
Bas aniga hadda waa xanaaqsantii aan ku sheekaysan naga qalleeya berito.
Ha.
Markaa luuqa soo dhigaan soo berito aan wada hadalno.
Absolutely.
Haddii hadda wax xoogaa u baahan tahay emergency, anaa abtigaayo gabar sacdaa ku dhashada kusoo tuuraya. Istaji, naga dhaaf dagaalka.
Haddana iswa cadhadee, waa family.
Abti maya, abti waxaas ma jiraan.
May gabar sacdaa dhashay, hooyo waxay tihi sacdu waa iyo dir, waa dir, waa qubays.
Ah, okay.
Ha.
Hadda waa iswici karaan soo ma hadee WhatsApp iska waa
Maadaama gabar suraaca tahay oo gabar sacda ku dhashay kaa farxinaya, isdeji.
Abti, ani baahi ima heesee, fiiri adi sura xarash maa kaala dhexay abti, waa ku weydiiyey.
May surra culimadii dhimeede.
Gabdhaha markaan jacayl badan tusno oo ragga Soomaaliyeed, wallahi way is adkeeyaan. Gabadhan reerkeeda
Surra waa madaxee waa taqaanaa waxaa isku dhahaa surre surre habirgeeda soo qaweyso waa isu yidhi.
Soo maahan abti, waxaan aniga waxaa kuugu imaada mataqaana, ani waxaa kuugu imaada abti makaanaynin.
Midda kale Soo ma ogid gabadhayga dhasho naag habar gidira waa habar gidir, gabadhay naag sac dhashana oo kasii daran waxaa jiraan yuhuudan anaga.
Ani waxaa kuugu imaaday, ani qolalka kale dhan waa aadi lahay, waxaan dhahay qolba haddaan korayaan dhahay, ma fahanti? Qolka ani abtigayaan koraa, ma fahanti? Ani xushmadaasaa kugu
Aniga waxaan ku afargaraynaa ninkaas inaan yac kaa leh dadku soo cayna.
Abti, maxaa iga leedahay? Ninkan meeqa jeer uu furiin bilaa macni ah oo igu furay. Maanta wuxuu yidhi meel haddaa iga dacwooto waa iga furanta uu idhahay abti.
Dhegeyso horta, ani intaan ku afargaraa fiiri. Inaan kaa warqabayo ma hal midhis, hal midhis horta, inaan kaa warqabayo inaan ninkaan Duduble iyo walaadhis yac kaa leeyahay. Haddaa u baahanta sharci inaan kuu samaysan kugu halaynin, ma fahamti? Afar, inaan mar dambe qof koo dacweys lagu xiro aan saldhig lagu geynin, qofkaan kuu sameynaya contact person oo isdii kula dukan. Bal adiga jidka kaa baxo garbajikinay hadda deji deji xaaladaada.
Arba abti, garbajikin mihi ay dhegeyso, ani isliima degani.
Inta degan tahay?
Ani Donholm xaafad lahaa.
Addoon waa aqaanaa, waa raadina qof laakiin dhowr dadka baa raadin laakiin.
Donholm xataa dadka waa weydiin kartaa abti inay gardaro ani laigu maaga asoo xanuunsan inay gurigiisa.
Adiga waa raadinaya saraakiisha dhan waan raadinaya.
Abti wallaahi qof walba waa weydiin kartaa. Ninkan af macaanidiisa iyo hadalkiisa ma aragtay, waa af Soomaali un waaye. Dadka markuu arka weji oola soo baxa, anigana weji gooniyo ila dhaqmaa.
Ha.
Daahirow, i dhegeyso, walaalayaalow dhegeysta, war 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 dhegeysta, Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye Daahirow, aniga wixii saxaan sheegay oon ogahay, ma garto, qalbigaygana ku jira, gabadhan waa laga gardarnaa, simple, way dhammaatay taas, okay. Hase yeeshee ayada
Asaga way fududahay qof intii la caayo oo sumcadiisa lagu dheelo oo wuxuusan ahayn lagu tilmaamo.
Idaacaddii meeshaan naag sacdaa ku joogtaa marka.
Abti Laakiin see ku aamusaa abti? Asaga wax yaroo ka dhigaa, fiiriya. Aniga markaa dhahay nimanka Itoobiyaanka, asaga 3 5 sano igu caynaaye asaga, laakiin cayda aniga lii caayay.
Laakiin taan waa ku saxnaa abti, inaad tiraahdo Etoobiyana qurxoon asoo nin Soomaali la joogto waa ku qaldaneen.
Maya, wuu qurxooyaa maahan, Soomaalidaan dhahay, Soomaalida ay u egyihiin aan dhahay, maahan way qurux badan yihiin iyo afaaraha sheekada ma ahayn abti.
Daahir, wallahi alcadiim.
Ah.
Shaqana waa la sheegaa maxaa.
Ma aqaan niyow, Ilaahay wax waaye ha bedelo kowli, wallahi bilaa khatar cadiimay ku sugan tahay.
Ilaahay mi bedelaayo dabeecadeeda siday ahaane. Weligeyni waa ku dhihi jiray, weligay waxaa ku dhihi jiray saa lay ahaana, ma isbedelaayo ani.
You change ya akhi, waxaan naga dhaaf. Daahiran la hadlaya wax
Maxaa isku bedela?
Haye, soco, sida.
One month waa waxaan isqabnay, ma aqaan ma 2 weeks baan u malaynaa. Marka anagu qaday cashaynayna yaa gabar deris noo soo gashay, way nala fariisatay, nala cun baan dhahnay. Markaas 2 weeks aan qabaa, ma garatay?
Haye.
Wallahi alcadiim inayna been ku sheegin iyo waxay iigu tiri, mataqaanaa, hadalo Aniga saaxiib been makuu sheegay, aniga niyo nin aad u maseer maseer oo waali oo doqonnimaana ma ahan, laakiin waxyaabaha pointiga ima dhaafaan. Waxa weye waxay ku tiri Etoobiyaan iyadoo laga sheekeynayo ciidankii waagii ay soo galeen bay waxay tiri waxaa ku jira rag aadan quruxda aadan meel kale ma fiirinaysid camal, no, ma fahamtay?
Ayadii baaba iskeentay.
Aniga waan xanaaqay, brother. Hadda aniga idiga miyaa sogin, Dairo?
Maya.
Wallahi alcadiim, hadalkaas intaan ka xanaaqay yaa waxaan ku yidhi horta markii ma aanan dagaalin, shiban ka dhahay gabadhii xataa intay yaabtay anigii soo fiirisay, anaa qoftan qaabkay u hadlaysa waa maxay? Ma fahamtay? Nimaaba ku guursada ku qabaaye.
Ani waaba dharbaaxi lahayba.
Asaga maahane, ma wax kale inaad tilmaamtoba?
Maya, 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 waxaas wax la adkaysan kara maaha niyo.
Aniga naagaan qabo, saaxiibo, xataa nin kale oo Soomaaliyeed inay tiraahdo abow macana, wallahi inaanan ogolayn, Dairow walaalow, inay tiraahdo maahane abow macana anaas kale, ma fahamtay? Businesskaygii maaha howlaha kale, mise ma fahmin? Marka ayadu Markay la timid way la yaa badnaatay show.
Waraagta waa rag.
Marka dagaal dambe ayaa jiray oo yimid, kabacdina waxaan ku yidhi kaalama Itoobiyaanka aad adugu maxaa waaba ii ammaanaysay maalin dhaweeda camal, ma fahantay?
Haa.
Hadalkaas waa
Sug marka abti, fiiri fiiri abti, i dhegeyso, sheeko kalaa jirta. Marka 5ta sano oo Etoobiya, abti, hal mar waa hadli karaa, so ma hadli karaa abti? Maya abti, wax xumaana ma jiraan, ma fahantay? Meeshaan anaa iskeena, sooma cidna ima keenin, soo maaha? Abti, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadda ka hor gurigaan Eldoret deganaa, waxaa leeyihi gurigan Soomaali ma looga baahno, famil dhan dad badan oo Soomaali aan ahayn guri raadisa abti gale. Asaga hadduu iloobo, ani wax ma iloobo. Marka gurigaan soo helay, waxaan dhahay walaalow, gurigaasaa soo helay, maxaan sameynaa? Gurigaas keliya, xaafadda guri kale kama banaanee. Wuxuu yidhi gurigaas gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa.
Haye.
Gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa. Waxaan dhahay waay, maxaa uga maseeraa, maxaa kaala dhexeeyaan ku dhahay gabdhaha. Oo wuxuu yidhi gabadhaas inaan waa shukaansado aabaheedaan ka doono rabaa.
Haye.
5ta sano oo Itoobiyaanka intii ani igu dhexaysa bilaash miya? Marka asaga halka hadal ani afkeyga kasoo baxday bisa qiimana miya?
Maya, laakiin wuxuu dhaa, mataqaanaa, hadda ninkan qofaan ayaa hore wuxuu aan rabo inaan guursado marka aan mehersado. Wuxuu dhaa qof garoobay ahayd, tanna waxay dhaha, wuxuu dhaha Xamray ku maqneed. Qoftii asraacnay u dhahay gurigii marka ilmihii kor ugu xirtay weli, markii ilmihii furtay musqusha agtiisa midaa jiifa u dhahay, fadhiyo balaaya isku dhex yaacsoco dhahay, orodka aan ka ordoo dhahay, xitaa gabadhaas wuxuu dhahay corruptionka dhan waa jara u dhahay, waa block.
Maalin kastuu shukaansadaa naaga, waana ogahay.
Fiiri. Ha, marka ninkan waa nin oo maseero ah, midda kale nacab.
Ani marka ani maseere ma ihi miya? Marka asaga la dhiig la qabo maseeraay miya? Ani ma maseeraay.
Bal hadda shaydaanka iska soo naracaawo, isdeji.
Abti, walaahi shaydaan ima hayo.
Haddaa hesho wallahi hadduu abtiga kugu tufaa fiicnaa, ogow caawa kugu tufaa.
Abti, horta faatixada ii marbaaday, faatixada meeqa jee habeenaan soo qabsanay horta qolka.
Aye, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii qumanta haddii soo fiicnaatay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. الله ku xijaab, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo gabadhaasi, gurigeeda malaa'igta Rabbi hala koriso, wixii dhexdeeda ku jira iyada odageeda iyo carruurteedana Ilaahay ha ka dhex saaro, wixii xasadka ahna Allah ka qabto, abtigeeda Ilaah u aqbalo ajiib. Ilaah gabadhaas maskaxeeda u barakee. Ilaah gabadhaas waxay mataqaanaa muraad leedahay oo aan macsi lahayn Ilaah Rabbi u yeel. Ilaah gabadha hadduu gurigeedu inuu dhisnaado qayr ugu jiro, Ilaah gurigeeda u barakee. Ilaah haddii gabadhaasi dhibaato kale ay haysteen, Ilaah Rabbi ka dulqaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abtigaa waa weli labo shaqa fuufaaye iyo abtinimo labo.
Abti, waa mahadsan tahay.
Shaydaanka iska nar, ma qabowda xogaay?
Abti, hadda anigaa qabo, laakiin abti ani shaydaanba maba yahaynina waa aaminsanahay.
Hadda ma qabowda xogaay? Marka hore hadda maxaa iskaa bedelay?
Wallahi alxamdulilah abti.
Neefaaba kaa timid, waa fiican.
Wallahi alxamdulilah. Qof jecel ma jirto abti, qof jecel oo horta naag jecel ma jirto inuu reerkeeda Laakiin dhib ani dhib i haysto unbaa meesha ay keena abti ani.
Kan anaa kaala dagaala, kan anaa kaa celinaaye. Haye, ninkaan anaa kaa ulaynaa, iska baxday, ninkaan bareefka kula hadli doonaa. Haye dheh.
Abti, wax ma yaalaan he meeshan? Maxaa yaala abti oo la iskugu noqonaa?
Maya, waxaas naa kuma furantay adiga adhow noo timi.
Ma ku furan abti. Abti, culimmada bal hala weydiiye, bal waxba ma yaalaan meeshan.
Sheekh Fuufayaaba la joogtaaba, maxay tahay culmo yalla asaa ninkan dalaaqada afkiisa ku jirtaa.
Afkiisa ku jirtaa shardu dalaaqaa jira. Maxaa shardu dalaaqaa jira, abti?
Hiboy, reerkaaga ha iska
Lagu furaayo waa inuu markhaati yeeshaa.
Ani reer familkiisa dhan ee ani weerar igu yihiin oo asaga nala soo
Abti, waa lagaa celinayaa. Daahir baa u timid, isdeji. Ninkaana the only thing Daahir on
Iska bax, iska bax, iska bax.
Xoogaa maseer iyo controlkaasun buu dhibaato ku keenay ninkaan reerkiisa u
Ninkaan anaa kaa celinaya, sug, sug, ninkaan anaa kaa celinaya. Barnaamijka gala, gala, sheekaysta idinka.
Xoogaa yaroo break u baahan yihiin, break.
Wallahi weliba Hiboy, reerkaaga ha iska dumin.
Aba ha break qaata, kala qaata break.
Abaa, bareeg sheekada ma abaa sheekadan mar hore soo socotay ayaane.
Muddo kala
Abaa, sheekadan mar hore soo socotay, sheeko maanta oo bilaabato ma ahan, ma fahantay?
Haa.
War aniga wax walba iskaga dulqaadanaya, abaa, oo ilmaheyga dhulka ay jiifaan, ma fahantay? Oo wax walba aan u dulqaadanayo ee cid ani weerar igu soo qaaday, ma fahmaysaa?
Hiba, ilma hadda reer kale kaa celinaya, wuxuu ku leeyahay way qaldan yihiin.
Way qaldan yihiin.
Reerka waa la joojinaa.
Maantadan wuxuu la soo taagnaa, mataqaan ani maxaa i kululeeya, mataqaanaa adi dheriga maxaa kuleelka ka keenaa laa karkarka u sabab qof iska kululaanaya, walaalo, ma jiraa? Idinkaan ay weydiinaya.
Hiba, hadda aniga walaasha ila soo hadashay, gabar ilmaadeeratiin, magaceyga ha sheegin bay igu tiri. Wallaahi inaadeeray wax walba diyaar bay kula yihiin, inay waxay rabaan wax walba kula xaliyaan, way ku garab taagan yihiin ilaa hooyo dadka dhan inaadeeray jaanis.
Waa gabadh ilma adeerada aan nahay, ani wax ilma adeerada.
Magacaaga wallahi magaceyga ha sheegin bay tiri. Wallaahi alcadiim way la soo hadashay walaalay.
Ani horta sheekadaasaan kuma dhammaanayso. Ani dad wax ii qaban waaye aan rabay, ma fahamtay? Inayba arkaanba
Waa hadda waa lagu qaban, waa lagu garab istaagiye.
Ani sheekadaasaan ma uga haraay may ayaana la ayaana horta adagaa dumar islaa, abaa, ma fahamtay?
Adigu gurigaaga
Haa baayo.
Abaayo, horta midaa jirto ninkan aniga horta wallahi hadda inaan ka sheekeeya xataa ma rabo, ma fahmaysaa? Naag jecel ma jirtaa reerkeeda inuu ka dumo? Ani ahaan ma jecli, been ma sheegay.
May, absolutely not. Haye.
Ma jeclaan. Waxaan intaas u samraayay horta nin horaa isoo furaani anoo yaraa, nin la igu daray, ilmaan u dhalay, ninkuu igu xumaaday, noloshaa igu xumaatay, waa soo kala tagnay. Waa maanta waxa la igu caynayo oo laleeyahay garoob waay, ma fahmaysaa?
Haa, waa ku fahmahay. Sorry bye.
Okay, waa hawsha waa soo dhameeyey. Day heestii bal ku celi galaad, maxay ahayd heestii?
Sorry bye, iska dulqaado. Walaahi dhibaatada waa dumar badan baa malakowda waa laga baxaa, ma lagu jiro abaay.
Dadka wuxuu tusaa dadka wanaagiisa tusaa, anna wuxuu tusaa xumaatadiisa.
Ma lagu Sax.
Xumaatu wuxuu tusaa maalin walbo, dadkan wuxuu tusaa inuu wanaagsan yahay.
Maanta dibka ku jirta berita ma ku jiraysid abaay, ballan waaye, ani i weydii.
24 saac wuxuu yidhahaan, fiiri, wallaahi bilaahi inaanan kalaan been aanu ku dareenin. Aniga horta ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan, ma fahamsan?
Nambarka cusubaan
Ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan. Waxaan ku xisaabtamaa maanta ilmahaaga haddii aad ninkan kala tagtiin yaa kuu biili doona, ma fahamtay?
Sax, that's why inaad xoogaa yaro dulqaadatid. Fiiri, haddaad aniga haddaad rabtid furiin oo banaanka inaad istaagtid ah, taas choicekaas waad leedahay.
Wallaahi banaankaa istaagaa, banaankaa istaagaa, diyaarna uma ihi. Intaan ka bacdi abaa waa ku waalana, waaba ku waalana. Intaan ka bacdi wax maba ceshan kari intaan ka badi wax. Wallaahi bilaah weligii ani social media ma soo gelin, noloshayda social media ma soo gelin. Dhibka i keenaan ogahay, soo ma?
Soo gameka soo ka warrama gameka soo ma la dheelaya?
Daahirdiin waaba kanaaye.
Daahirtii ka soo Maxamuud.
Anuu yaaba waxaan u malaynaya inay 2 hours ago ahayd. Sheekada ma iska dhaafeen?
Mana aqaan markan. Ah, waa soo.
Daahirdiin always waa maqra jooge.
Qofkan qof handicap.
Intuu kula saaran yahay meel mana joogo.
Tarararan,
Horta maxaa kusoo dhamaysan Fati?
Soo Daahirdiin waa ila jooga, waxba kama jiraan. Haye, hadda fashil miya arrintii? Ma dhamaatay? Ah, bes waay. Lacagteeda iga khasaaraysa qof iyo waala ee qolkii mu aan kugu dhiftay libaxyeygi lacagteedii aan maantoo dhan kaashkiyga soo sarifay aan usoo bedelay doonis. Eh.
Waa dareemay inay wax isbedeleen.
Wallahi lacagteeda maanta aan diray ay hala soo
Aniga xataa aniga waa diyaariyey walaa. Ani Xamdi ay u socda mogta. Xamdi ay qol ugu soo xiratay mogta.
Waaya.
Laakiin wax yar bay iga dalbata miskiinta, walaahi anaaba ka nax.
Ya garaadow.
Daahir marka
Aan lafteyda inaan lacag badan ku shubo ma ahayn.
Daahiro, maamo abgaalo ma caawin karaysaa?
Ma wallah qof caawi kara maanta. Waxaan dadka dhan lacagta ka aruurshay, wiil dhin xiran aanu aruuri, laakiin
Daahiro, horta masawiradeedii waxeedaan kuusoo dirayaa koodhi. Ninkan waxaa kaala hadlay superhero maa la dhahaa, wiilka la dhahayo ayaa kaala hadlay hadda ka hor. Niyo haddaa aragto waa naxaysaa.
Waa ogaa, laakiin wallahi nin oo Jareer xiran oo Gaalkacyo ku xiran adi maanta
Waxay u baahan tahay qaliin. Waa u jeeday, waa u jeeday.
Aanu aruur.
Ma isbitaalada iyo waxaas inaa kala hadashid insha Allah berita iyo
Ma intaas anaa ku filan hadda isbitaal ay isoo dirto naagta la hadlayo.
Ha, may qaliin bay u baahan tahay. Lug baa fashfashtay, lug waa la gooyey.
Diyaar waa anaa la hadlayo.
Ha.